Tolaayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay naag xun oo cunugan meelahaas ay kala imaaday, balse maanta hunguri ayaa soo galay. Waxa uuna rabaa kaar micnaha victimnimo ah inuu xoqdo oo asaga iska dhiga qof wanaagsan, asaga oo shalay ereyga uu yidhi Soomaali Maxamed ee wada xasuusato. Ninka halkan kaaga muuqdo waa Amiire Qurux. Ninkeeda hore ay kala tageen, waxay u dhashay hal wiil. Waxa uu ku tilmaamay naag xun inay tahay, cunugaana asaga uusan dhalin. Ereyo xunxun oo fool xun si dhegahada ku maqlaysidna waa uu
Sim, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay, adigoo cadaabta Ilaahay ay geliyo. Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma. Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa aqriyi maray baani. Asim so wiilkeyga ma ahan, yani bitch muxuu igu tilmaamay aniga? Bitch af Ingiriis waaye, af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo, yani micnaheed anoo icaayo maha wicilka geeska lamar. Adiga cunuga haddaa la caayo, yani asiga ma amaanaya? Marka aabbahaag miya ma amaane? Waa cabsane. Markuu saas oo dhahay, aniga xaaladeeda yani meel ay maris ma aqaanin, because anaa waxaa lagu tilmaamay qof xun oo yani wicil haysto oo yani cunugeyga ma ahan oo dhahay. Hadalladaasaytina maaragtay waxay igu dhaliyeen xanuun.
Ereyadaas afkeeda aa ka maqlaysiin gabadhaas waa ereyada asagu usoo qoray, qoraal ahaan ugu soo qoray. Shala doqonnimo ayaa qaaday oo micnaha like family problemka ayuu wuxuu micnaha dhexgeliyey waxyaabo waaweyn ee ereyo aan loo baahnayn oo micnaha gocasho reebayo. Balse maalin dhexdaas ayaa waxaa dhacday, darad ayaa waxaa dhacday, Amiira wiilka ay dhashay ayay prank ku samaysay. Prankayga ayuu arkay, wuxuuna damaca fuusto inuu soo riixo, ayadana uu ka dhigo maamo xun inay tahay oo wiilka say kaga ooysay. Su'aal haddii aan ku weydiiyo, shalay tole markaa ka tegayso cunugaada, miyaad ogsooneed dhibaatada uu ku soo koray iyo waxa uu soo maray iyo xanuunadii uu soo maray? Waxaasoo dhan miyaad soo garab istaagsaneed marka loo baahnaa? Micnaha muxuu garab istaag miyaad halkaas ka soo muuqatay? May. Maanta laakiin waxaa aragtaa asagoo xayi ah, firfircoon, hadlaayo, hooya maahana wax kale aanan dhehaynin. Naceeb ayaana ku galay wiilkan aabba aanan dhehaynin. Booska aabbanimo shalay kama aadan soo bixin, laakiin ayada booska hooyanimo waa ay buuxisay, ayadoo uur usoo qaaday, usoo walacday, usoo micnaha maaragtay dhibaatootay, YouTube-kaad ka soo biilaysay ayaa maanta qararac soo gelinaysaa. Hooyo waxa ay fahmi weysay oo adiga aad fahmaysay, bal ii sheeg. Hooyo waxay nala socotaa mase wax fahmi kartaa annagoona af Soomaali iyo af luuqadba aanan ku hadlaynin. Marka aan xanuunsannahay ooyintanada ayay ka fahmaysaa, markaa hurdo u baahanahna ooyintanada ayay ka fahmaysaa, markaa xaar ku dhex jirnana ooyintanada ayay ka fahmaysaa. Hooyo intaas fahmayso, maanta wiilkeeda oo micnaha luuqad ku hadlaaya, af Soomaali kula hadlaaya, see u fahmi weynaysaa? Sidee rabta inaa nooga dhaadhicisid? Warshal adaa dulmi samaysay. Haddii aad rabtid wiilkaaga iyo adiga xiriir inaad wada samaysatiin, waddadan wadda ka qurux badan raadi, ayadana gabadhaasna soo raaligeli, xaali xumeelna bixi, maaragtay muxuu ahaaye tole, maaragtay raaligelintaasna ha kaaga qanacdo. Kabacdi wiilkaas aabbanimo booskiisana usoo buuxi. Raganimada taas ayaa laga rabaa, ee ma ahan gabar wiilkeeda amankaan prank ku sameyn. See prank ugu sameyn si wiilka uga hoysay? War wuxuu soo maray dhibaato, wuxuu soo maray miyaa la socotaa adiga? Waxay ayada usoo martay miyaa la socotaa? Dulmiga adiga aad u geysatay, nabarka adiga u geysatay maanta ay ka gocotay markay hadlaysa iyo oynaysay, miyaad dareensan tahay? Hooyo way ku dhashay. Damarxumada meesha kala tag, gabadhaana buuqeeda waxaada kala tag. Amiira, adna waxaan ku leenahay, walaal, hore u soco. Wiilkaaga wixii adiga aad fahmaysid oo annaga aanan fahmayn ma ay jirto. Wax adiga aad fahmaysid unbaa jiro. Adaa dhashay, adaa lagaa soo dhex bixiyey, adaa laguu soo qalay, adaa usoo dhibtaatay, waa wiilkaagii, adaa jecel, adaa wadatid, wax dhibaataana kumaadan samaynin. Guuluusaan ku leenahay. Peace and love, bye bye.